Waxyaabaha oo nolosheeda kamid ah aa go-aan ka gaaray, like go-aan cad aa ka gaaray, waxaa waaye inaan shalayti sameynin. Shalayti horta reeta meesha ku jirto. Soo hadaa waxyaaba idin sheegaya, ha umaleynin mid kamid ah inaan shalaynayo, laakiinse sababta ugu maqnay horta riyadeeda waxay ahayd summerkan inaa YouTube-keyga focus weyn aa saaro, laakiinse walaahi meela soo geliya Ilaaha ogaa ku dhahe. Marka idinka sheekey waxay ka dhacay YouTube video dhan aa u duubin. Videoshan clipyashan arkosiin waa clipyaal hore, laakiin safarka markaa kasoo laabtay oo aroos ka imaaday hal video aa duubay ma jirto, malahan. Anyway, waxyaa bilaab idin sheego, waa ogtiidin inaan meel magaalo saa-id iiga dheer ah inaan shaqa kasoo doontay, oo shaqadaasna ay ahayd waxas dhahay lacag shaqeyso, lacagta heli lahay adiga iska dhehbo wallahi $10 miya mise $12 miya camal ay u kala duwan yihiin saacadii baad iska dhehbo. So waxaas dhehe faa-iido weyn waaye, waqtigan gorma heli doontaa, almost double of waxaa shaqeyn jirta shaqeyn doontaa. So Yaasmiinay, isxooji, aaso. Alxamdulilah, 2 isbuuca ka shaqey, kabacdina isbuuc saddexaadna waa isbuuca aasanaya, fasaxa ka qaatay, because mar hore u sheegay in isbuucaas u baahanay fasax, soo way ogolaadeen. Laakiinse 2 isbuuc aa joogay, been ma sheegaye, is like environmentka shaqada meesha imaaday meel fiican meela ahayd, like magaalka waa yaryahay, soo ku noolaan kara, wax maiga galin, laakiin dadka ula shaqeynayay maasan jeclaanin. Waxay ahayd duqyaal, waa wada yaqaanaan duqyaal markii laga shaqeynaya, naaga ka shaqeynaya way xan badan yihiin. Laakiin ana xan muu adkeysan kari, like ani qof adaa dareeminay xamanayso ma aqaani dabeecadayda. Horta waxyaaba ka bartaa jirto, laakiin waxa anxiety ka helaa. So marka safarka soo farxa, soo baashaalay, markaa tareenka soo qaata habeenkii, waxaa soo qaata adiga 2 saac baraa soo qaatay. Tareenka dhexdiisa ku dhahay ooytan iga imaada, ma aqaani aniga hadaa the most sadness haday nolosheeda haday noqoto, like ma ooyi, like ani waxyaabaha ka ooyi waxaa waaye markaa dareemayo unfairnimo, markii treatment laysiiyo, like camal markaa dareemayo waxaan xaq daro waay, like ani ma sameyn camal, ooytina iga imaaneyso. Laakiinse markaa dareemayo anxiety, wal maxaa lahay, sadness, like camal adi dhana calool xumo markaa dareemayo ma ooyi. Laakiin I don't know why, but I was like ooytina iga imaatay. So ma rabin inaa like shaqada u laabto, waa dareemaya kahor inaa ka walwalaya shaqada inaa nacoyo. Anyway, warka idinku dheereen, guriga markaa imaaday waxaa dareema marka okay, isbuuci Yaasmiin hadda 2 isbuuc la ahayd taasi, isbuucan shaqay baraaway sidee tahay, hadaa ka heli weyso shirkadii oo meeshaan ku keentay ula hadal. Okay, isbuuci waa joogay, ma ka helin saa u maleyna mina noqoninoo walwala igu sii badisay. So waxaa go-aana gaaray isbuuca 5ta bisha inta usoo laabtay, soo ada iska 6da bisha shaqada bilaabay Isniintii. So isbuucaas markay noqon, isbuucaas dhamaadkeeda camal ula hadlay shirkada. Shirkada waxay u tiri adaa contract qortay, contractigana waxaa ku qornay waxaa haysataa bil oo aa dhihi kartid waa joojina hadaa dhahdid ama shaqada inaa ka shaqeyn ma rabin, qasab waxaa kuga inaa bil shaqaysid, ma fahamtay adiga? Marka shaqadeedina waxaa ku eg tahay 15ta Agusti, waqtigaasna waxaa la marayo 7da. So waxaas dhehe bil hadaa sheego, hadaa ku dhaho waa joojina shaqada iyo hadaa dhihin laba goor ahaanba bil iga dhiman. But anyway, wuxuu dhahay laakiin hal fursad haysataa, meesha ka shaqeynaysid qofka ka mas-uul eh hadaa ula hadashid oo weydiisatid dhaqsi shaqada maka tagi karaa, waxay ku dhahaan, waxay haday ku dhahaan ha, haday ku dhahaan ku fasaxaan, waa fasaxanta, geeskaas ka fasaxmi doontaa. Okay waayo, laakiinse qofka mas-uulka ahayd oo ahayd meesha mas-uulka ahayd waxay ku jirtay fasaxay ku jirtay. So 13da bisha July ay soo laabanaysay. So I was like, okay, you know what, ha imaado. Way imaaday, si fiican ula hadlay, hadalkeeda maysan igu xumeynin, naag oo wanaagsan ahayd. So waxay igu tiri laakiin hadda mashquul ahay, maanta igu horeyso, dad badanaa shaqa isku dagaale, so markiina waxaas kala xaliyo waaye, so isku imaano, maxaan lahaye, isbuuca adiga khamiisteeda. Hadaa maalintaas jooji lahaa xataa 13da bisha igu ekaan lahayd Auguste. But anyway, waxaa dhahay tan way ku aqbali doontaa ma aqaani, waa iska aqbalay shaqada, waa iska sii watay. An subxaan Allah, marka waxaas dhahay Yasmiinay dahaar Swedish oo idinku kale saan xal ma aha. Okay, so marka waa inaad raadisaa si uun leh oo ku saacidi karto inay anxiety-gan kaa baxmato, like wado kale inaa uheshid waay. So sababtoo ah adiga saa-ida ugu fikirtaa ummadaha kaleeto waxay kaa filanayaan camal, qofka inuu ku jeclaado camal inaa ka dareem inaa rabi doonsid camal, wax yaris xataa ma adkeysan kartid. Mararka qaarkood anoon leexamanayna u egtay inaan shaki galo ay galo, maba aqaaniba sababtaa waxaas dhan walalkaas ii galmo.
But anyway, so markaan guriga imaaday, I was like, I have xal inaa raadiyo, waa like xal inaa raadiyo. So xal, subxaan Allah, TikTok iska fiirsanayo, gabar waxay iga hor imaaday, gabar dheheyso istiqfaaraa sameeyey 3000 maalintii. Aan nolosheeda waxaa arkay waxyaabo oo ani xataa aan suginin xataa inay ii saxmato, ii saxmato. So I was like, you know what, ah baraabeeyo. Maanan sameynin 3000 maalintii, laakiinse aad 3 maalin isku day inaa sameeyo, adiga iska dhehbo ama 3000 gaaraba saddexdaas maalinbo. Runta dii laisku sheego, wax badan ma sameynin. But anyway, anoona ogeenin ya goorkay anxiety iga baaba'day markaas ayay goora goor ahayn. Waxaan arkay anxiety baxday, kaligeed iska baxday, shaqadii way furfurmatay, like camal ayaga dhexdooda dagaal ka dhex dhacay, ayaga axaan isku bilaabay. Anaab leedahaybo, adiga gabar aamusanaa tahaybo, groupkan mulu jirtid, groupkan mulu jirtid, shaqada iska soo wadataa. Anaab dhexda laga dhex bixiiba qofkii inay igal, because dadka ummadda meesha shaqada joogo waxay saaid ugu maseersanaayeen anagoo isku shaqada sameynayno, laakiin aan lacag badan ka badan helaa. Ani maahana ma weydiiyaan oo booskooda ka shaqada ani soo siiyey. But anyway, subxaan Allah, ummad kaleta dhex galeen, aniba waa layga dhex bixiyay. Qof walba anina ila shaqeysa rabtaa. Naagtii oo isdagaalsan yihiin, naagtaas ani raadinaysa maalinta shaqeynaysa, anina ila shaqeysa rabtaa. Kuwa kaleeta anina ila shaqeeyana rabaan, labadooda ma is rabaanbo. And shaqa maxaa lahaye, qofkii shaqada ka mas-uul ahaydne, adiga khamiistii lasoo hadli rabtay maysan lasoo hadlin. Aan Isniinta ku xigta, isbuuca ku xigta ula hadle, ayadaa ba message isoo dirtay, waxay ku tiri, "Maya, shaqada waa ku baahanahe, maku fasixi kari." Ba hadda ani saaid magu xumi, sababtoo ah shaqada hadda wax badan ma iga dhino. At least guriga markaa imaado anxiety ma qabi, shaqada markaa bilaabi rabno ka horna anxiety ma qabi, alxamdulilah. Ba waa jeclaan inaa dhaqsi dhameeyo, laakiin hadda inaa fikira waaye, sababtoo ah wax soo marka waxaas dhowsin wax shaqo darteed lama YouTube-ka iskaga joojisa ama stress ka haysto. Soo sheegooyin kale taa jirta idin sheego marka wax dhace. Isbuuc ma bixino. Markaa meeshan imaanaya lacag yara haystay oo maxaa la isdhahayay samarka dhamaadkiisa safar ku aaso iyo maxaa haystay shaqada. Marka waxaa dalban kartaa in isbuuc isbuuc lagu siiyo biilkaada amaba bilbil. So waxaa is dhahay, okay, isbuuc isbuuca fiican. So labada isbuuc aa shaqeeyay waa laysoo siiyey. Okay, labada isbuuc aa soo shaqeeyay ma laysoo siino, farta ma laga soo saarano. Labada isbuuc ayaa qaatay plus lacagtii aa haystay. Kaalay meeshay ka baxdaba sheegbo. Safarkii aa aastay, soo socod iyo sii socodba tareen waxaa dalbada jiif ah oo qaali ah. Marka isla socon ani gabadha saaxiibadeeda, baashaal maalinta koowaad cuntada cuneyna way qaali ahayd. Maxaa kuusoo haray? Maalinta arooska aasanayna magaalkaa joogna, magaalkeeda kaleeto waa xasuusateen, taxi saarneen, waa kana shukulub. Makeupka lacagtii dhiibnay, lacag kaleeto waa kana bixi. Qof habrir ah isoo waceyso, isoo wacay, waxaas waxaas u baahanahay. Aniga ilmaha habrirtu ahay waxaa ka jeclaa ma jirto, indhahayga haday isii dhahaan waa siinaya. Wuu isoo wacayay, wax ka maskiinsana malahana ku dhahe, maasha Allah, Ilaahay ha ii daaya ku dhahe. Ani asi 5 sano noo dhexeysa, laakiinse marna walaalkeyga ka dareemaa, marna in ani dhale, wallahi bema sheegayo. So lacagtaasi anyway, safarkii booking gareeyey, hotelkii booking gareeyey. Saasay tahayna lacagtaas maanan dhiibin oo hotelka wax ku booking gareynayo ama diyaaradda. May, istakfirlah, hotelka bis lacagtiisa dhiibay. Adiga yaa war kuu sheegine, meeshan waxaa u imaada inaan lacag ku shaqaysto, laakiin lacagti waa burburiyay. Hooyadiina ii sheegtay isbuucaas ku bixinay u dhahday, hasku soo meeshaas kasoo tagin. Warkeeda waa ma dhegeysanina jukub. Soo markaad waxaa ku fikiraya magaalkeyga hadda iska joogi lahay, meesha arooska ii dhawaan lahay, tareenkan lacagta maka bixi lahayn, ansaan dhan igu dhici lahaynin. So taasa shalayti xun iga imaaday oo dabeecadeedana waa ogaay, laakiin waa sii nacay. Sababta u nacay waxaa waaye waa khasaare ahay ani ahaan duleesha hooyada igu bixisay, laakiin lacagta hadday isoo gasho dhinaca kale ka bixinaya. So taasaa walwal iga qabtay. Maxaa dhahay, intaan rafaada marooya, intaan anxiety marooya, wax aa meeshan ugu tagoy ama ka faa'iidooyna haba yaraatee ma jirto. Haddana ma ahayn qoftii dhaga dhumise ee saaxiibadii dhagaheeda weli ma usoo celiniyaa, dhagaheeda ka dhumiye, anaa dhaga soo gatay, weligaa lama aragtay. Ah, alilaahiyo. So taas laba ii dhig. Mid ka saddexda idin sheegaa marka oo stresska weyngiga hayay. Isbuuc ka hor mna isbuuc aniga imaanaye, naaga xaafadeena soo tagtay and ani ayada Naag iga weyn oo duqo cadaan waaya ku dhehe. Sheeg waab iyo anoo maalin mis arkin, mar walba arki jirin. Maalinta ugu koowaad, maalin anoo guriga iska imaaday, cuntada iska kuleysanay, ileen jikada waa qaybsanaa maahano, ee iga kor imaadaba qayle igu bilowday. Alxamdulilah, dhiiga Soomaalinimada ugu jirtaa. Si kasta ani maskiin u ahe oo situationkaas camal igu dhici lahayd, ani dhan meelaa ka bax waaysanaan lahay. Waa is adkeeyaa ku dhe. Maxaa dhinaa hooyadii matidi, maxay ku qaylqayleysaa meel ay cunto meel oo wasaqtaa leh titir igu tiri. Maxaa dhahay? Hadaa hadday dhibaato kugu haysato, adiga sameyso. Ileen naag heblaadan meesha ka qaylqaylinaysa ma ogeyne waxyaaba jikada ka dhacdhacay ummadaha kale ula shaqeysaa mogta. Isku meel aniga ayada ma ka shaqeyno. Aniga wixii dhan i kor saartaba, sawir ay ka qaad qaadato, meel kastay fiiris, aniga ii maleysaaba, aniga igu qaadatay. Ilaa wax is dhahay naagta maxaa ka qaldan, way waalantay. Laakiin ana maxay iga kalahay markii uu qaylis waa ku qayliyaa ku dhahay, waa ku celi. Ma ogeyn meesha ka imaada mogta qaylida. Haddaa ogaan lahaa xataa, wallahi wax miiga gal lahayn inuu maxaa. Laakiin hadda wax togtan la yaabay lahayd waqtigaas ogaashaan ogaa dhihi lahaa maxaa kaa qaldan, waxa ani maaha. Laakiin ma ogi baad waxay ugu haysato baad qayli iga gashay. Ha, ani boliisa ahe naa boliis hadaata maxaa sameeyanaya dhehe, maxaa iga qaadi, miya xiraysaa? Kaali xir buu lahaa, guriga kaas ku dayana kaa buriya buriya dhehe. Hadaaba naagtaaba kaali guriga iga bixi, guri laisla degan yahay waa waxay sameyn karta malaha, bootaali waay. And then wuxuu kula meeshan Africa ma ahan. Markaasa ili qabta xanaaqa ku dhehe, waa isdagaalna adiga. 3 maalin guriga joogi rabay, saddexdii maalin dhan iba khasaaraysaba, an dhan stress. Adiga inta waac, inta kasii waac, naagta inaad dacweeyaa rabay. Laakiin kuwa guriga aa la ijaaray waxay dheheen anaga maahan. Waxaa imaaday shaqadii qofka ka mas-uul aheed aa imaaday, waaba sii xanaaqdaba, ani maahan, ilaan shirkadana mas-uul aheed oo meeshaana keentaa la wici rabay. Laakiin Jimco, Sabti, Axad markaa xanaaqsanaa, Isniintii caajisa iga qabtay inaa dacweeyo. But anyway, taasna wax yar 3 maalin waqtigay khasaaraysa. So marka waxyaabahaas markay iska daba i imaadeen, ma bahaysaninba awood a kaamiro soo qaado aa duubo. Like aniga YouTube-keyga, wallahi ba ma sheegaye, maanta dhan waan ku fikiraya. Ani YouTube-ka hadda aniga aa duubo mise YouTube-ka edit gareeyo is like 1% of waxaa jeclahay, because YouTube-ka ani aa rabo wallahi inaan editing fiican inaan sameeyo, vlog fiican inaan sameeyo jeclahay, but like waqtina way qaadanaysaa. Anigana waxaa ahee if I hada waxyaaba badan iga dababataan, dadka shut down sameeya ahe. Like an dhan waa isxirmaya. Like cunto maanan karsan hadaa ku dhahnay, waxaa ku noolaay laba xabo rooti inta ku marsanaya, shaqada laba xabo rooti ku cunaya, saas bisaa ku noolaay, sababtoo ah meel kas waa iska soo xiray. Alxamdulilah, nadaafadeeda bis xataa ka tagin, ma fahamtay? Because nadaafadii waxaa ka dareemayay inay caajiska ama stresska riski aha inay iga bixinayso. Saas darteeda xataa u sameynaya. Yaa og, hataa iska bixin kara, xataa waa iska bixin lahaa laga yaabaa. But anyway, so nolosheeda waxyaaba badana markaa ka barbarta, marka waxyaaba badan iska daba dhaceen waana ogaay, laakiin hadda xaqiijinay noqotay. Tan koowaad waa inaa xal u helaa inaa ummad bili-aadan ah awoodeeda, awooda dhan aa siiyo oo ka fikiro qofka muxuu iga dareemaya, muxuu idhahoya, anima iga hadlooyin, ma aqaan meesha ka imaaday. Laakiin cilmi nafsiyan meel xun oo la joogi kara la joogin waaye, laakiin ma aqaani meesha like ka xalin lahaa. Laakiin insha Allah, biidnillah, waa xal oo heli doona, because saan nolol maahan. Tan labaad, alxamdulilah, walahi misdhehna qof iska celin kartaa, laakiinse waa iska celiye. Tan saddexaad waa inaa xal helaa sidaa lacag ku save gareyn lahay. Hadda xalka koowaad ku fikirayo maxaa waaye? Walaalkeyga, maasha Allah, qof fiicana ku dhahay ninkaas, waqti yaroo hadda shaqeynaya, laakiinse anigan heera ani gaari karin xataa u gaaraa ku dhahay, because nin waxaa waaye nus dollar xataa inuu cafe meel kasoo gato, wallahi inuuna cuneynin, ma cunaya ku dhahay. Saas darteeda ku dhahay heero, maasha Allah, maanta meel fiican oo gaaray oo mustaqbalkiisa ah. So asiga waxaa rabay inaa lacagta u dhiibto. Xalka koowaad amaba in adi un lacagtan sidaas kaaga bixin lahay xal u raadinayo. Tan koowaad laakiin haddii igu soo dhacdo waxaa waaye inaa walaalkay u dhiibto. Asaxta wuxuu dhahay iisoo dhiib. So insha Allah taasaa kow ah. Maxaa kaleeto YouTube-kayga walwalkayga haya ama maxaa kale walwalna ma aha, laakiin camal wanaaga aan rabo waa inaa routine u helaa, because ma rabi inaa like wax iska soo saaro goorkaa rabo. Like ani waxaa rabaa qof, waxaa rabaa inaa discipline noqdo. Haddaa marba go'aan gaari inaa YouTube bilaabo oo inaa wax sameysto aa gaari, inaa nolosheyda tusiyo, maxaan lahay, wax hadaa rabtid rabitaan kaligeed wax matareyso, waa inaad dadaal ku dartaa.
Although maxna ummad badan ay fiirsanin, laakiinse aad iyo aad umahadsantihiin inta ay fiirsatay, especially dadka markaa aniga isbuuc ka badan aan YouTube ka maqnaado isoo weydiiyo oo i dhaho, "Ku aaway? Waa ku xiisnay, vlogaada aaway?" Amaba iweydiiyo, isweydiiyo, "Alla, maxaa ku dhacay?" camal eh. Wallaahi commentkiina waa akhriyaa, waa dareemaa. Maasha Allah ku dhehe, adinka kamid ah ku dhehe waxyaabaha xataa iga rabitaankayga YouTube-kayga sii badiyo, ma fahamtay? Even though waxyaabahan aniga nafsadeeda u sameynayo oo rabitaan aniga iga imaada ee tahay, laakiinse saa-id ugu farxaa markay ummadaha qaarkoodna ay soo comment gareeyaan, ay soo raadiyaan. So aad iyo aad aa umahadsantihiin ku dhahay, weligaa lamidin iloobi dooni. Insha Allah, insha Allah isoo duceeyana, anoo idin soo duceyna, ducadeeda waa kuwada joogtiina ku dhahe in aa nolosheyda riyooyinkayga aa rabo inaa gaari karo. Wallahi that's it. Wax kale idin haya ma jirto, ma lahan. So insha Allah ku dhehe video kaleeto ama vlog ama wax kalaas ku arki doonaa. Kheyra idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.